Assalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Mar dhow baan hurda ka kacay oo weli sibay indhuhu ii bararsan yihiin, laakiin intaanan seexan waxaan ka fikiray, mataqaanaa, waxaan ka fikiray 2 sano ka hor, March, April, qiyaastii March, April waxay ku beegnayd waqtigii pandemic la gelayay, markii uu COVID-19 bilowday oo dunida dhan panic ay ku jirto, wax kale aan la hadalhayn. Lockdownka markii la galay oo qof ha salaamin, gacmaha dhaq 24-ka saac, ay u muuqatay dunidu inay gebagaba ku dhowdahay. 2 sano kadib maanta waa la ilaaway, yani hasalkaas iyo panicgaas iyo wixii aan qiyaasaynay, iyo inkastoo uu dhib weyn reebay, misna insaanku they moved on, waa laga gudbay, waa hore loo dhaqaaqay. Inkastoo weli khatarta jirto oo dadku ku dhacayo, dad u dhimanayaan, misna way la qabsadeen dadkii. Si lamida maalin dhexdaasa, weli bilihii lasoo dhaafay, February, markii Ukraine iyo Rushka dagaalkoodu bilowday, yacni dhacdo kasta goorta ay timaado, ama international ha ahaate ama local ha ahaate, maata mid shakhsi adig kugu kooban ha ahaatee, wuxuu insaanku galaa moodkaas panicga ah oo uu isleeyahay tan meel ka xun ma gaari karto, meeshaan meel ka fog oo ay gaari karto ma jirto. Laakiin bilo kadib way la qabsadaan oo waxa weeye way aqbalaan oo way la noolaadaan dhibaatooyinkaas. Waxaana sabab u ah waqtiga iyo abuurka insaanka. Yani Ilaahay baa u abuuray insaanka inay xanuun kasta iyo dhib kasta, ama geeri ha ahaate ama dhaawac shakhsi ha ahaadan ama mid si guud ummad u gaaray ha ahaadaan, inay ka gudbaan oo ay ka memory cusub sameeyaan. Laakiin dadka qeybtoodna kama gudbaan asal ahaan, oo si subconsciously ah, psychology ahaana bay dhib iyo raad ugu reebtaa. Marka waxyaabahaasaan ka fekerayay dabcan, oo ah waqtiga iyo suu mararka qaybtood uu daweyn karayo dhibaatooyinka iyo waqtiga suu cararay laftirkiisa. Yani 2022 hadday bilaabantay, haddana Abril kala barkeeda aan sii maraynaa. Marka way fiican tahay marka qaybtood inaad reflection samaysid oo aad waxyaabahaas oo dhan ka fekertid, saad u fekeraysay sanad ka hor ama 2 sano ka hor iyo maanta iyo meesha wax joogaan. Marka waxaan sir camerada waxaan u hor fariisataa bal inaad lan xusuusin bay u baahantay marka qaybtood, war xaggee loo socda, xaggee waqtigu ordayaa, ma la socotaa, ma u war haystaa? Dunidii baa waxay noqotay meel full of destruction oo wax saa kuu mashquulinaya, waa la mashquulsan, wax lagu mashquulsanaya lama ogaa. Marka mararka qaybtood inaad neef qaadatid oo kursiga inta gadaal lagu fariisatid aad tiraahdeed, war xaggee u socdaa, faras ordayaan saarnahay, xaggee u socdaa, ka shakhsi ahaan, ka yani addoon Ilaahay abuurtay ahaan, ma garatay? Marka waxaan sidhi maanta bal kala sheekayso asxaabtaada waqtiga iyo waxa weeye iyo siduu u bedeli karo xaaladaha innaga iyo khibradaheena, dhacdooyinka hore noogu dhacay qeybtooda aan weli wadano, kuwa cusub oo dhici doona aynu ogeyno sidii aan ula tacaali karno ama uga falcelin karayno. Waxay ku tusaysaa waxyaabahaas oo dhan, waxay ku tusaysaa insaanku suu dhaqso u ilaawo, ma garat? Insaanku suu dhaqso u ilaawo waxyaabaha dhacay, suu dhaqso ula qabsado xaaladaha cusub. Waana tayo fiican weeye, yani haddii dhan laga eego sibay u fiican tahay survivalku insaanka u fiican tahay. Haddii aad 24 hours ka fekeraysid muxuu dagaalkan u dhacaya, muxuu u joogaa cudurkani, meel ma gaaraysid. Laakiin haddaa struggle samaysid oo juhdi samaysid oo la dagaalantid oo vaccine soo saartid oo immunekaaga xoojisid oo shuruuc dejisid, oo waxaa laga yaabaa inay wixii to some extent iskaba baxaan ama iskaba yaraadaan amaba dee lala qabsado, lala barto. Marka waxaa inaga niri dad waxaa jira xaaladahu aysan dhaqso aan uga gudbin, raad ku reebaan, ama qof ehel oo ka geeriyooda ama dhaawac isaga soo gaaray ama si kale ha ahaatee oo weli ku dhegan yihiin. Iyadana marka waxay leedahay qaab loola tacaalo. Dad ma dhakhaatiir baa jiro, therapy baa jira, dad psychology jira nooga cilmi badan. Laakiin goortaad eegtid duunsay oo cararayso, waqtigiisu u ordayo, sida insaanku u ilaawaya, sida qof kastaa tiisa naftiisa ugu mashquulsan yahay, dad badan baa weli ku xiran yacni xaalado iska psychology oo adag. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay caafimaad, inuu caafimaad degdega siiyo. Laakiin misna dadkaas waxay u baahan inay iyaguna Bulshadii dhex galaan oo ay la wadaagaan oo ay arkaan dunidu say u socotay iyo waqtigiisu u ordayo, kadibna ay isku dayaan inay bal ka kabtaan, kasoo kabtaan dhibka iyo dhaawacyada haysta. Qaabka ugu fiican mararka qaybtood waxyaabo ku dhibaya loola tacaalan waxay tahay inaad aqbashid oo kale, haddii uu dhib yahay, haddii uu geeri yahay, haddii uu challenge iyo crisis kale, dhib kale oo iska kaa haysta yahay, inaad aqbashid, aad isku daydid sidaad uga gudbi lahayd. Cafisku waa isna waa muhim, oo haddii mararka qaybtood xaalad kugu taagan tahay oo dambi iyo dulmi lagaa galay, saa raaxa naftaada u heshid, marar badan waxaa daruuri noqonaysa ama runtiiba adiga caafimaadkaaga u run inaad cafisid qofkii, cafisid bulshadii dhibkaa ku geystay. Midda kale aan badanaa mararka qaybtood dadka ka barta ama buugta ka bartana waxay tahay inaad wixii pastiga ahaa ee tegay, way adag tahay mararka qayb, laakiin inaad sii daysid, to let go, inaad mararka qaybtood aadan ku noolaan qafis yaroo taariikh tagtay waayo horaa, oo isku daydid inaad taariikhdaasi kasii xanuun badan tahay inaad ka tagtid oo ka gudubtid oo experience cusub iyo waayo cusub iyo waayo aragnimo cusub iyo aad samaysatid. Waqtigaa marka mar kale usoo laabanayaayo iyo sida u cararayo distractionka, isagana waa mushkilo weyn oo jirta oo weliba jiilka hadda jira haysata, oo de waagii hore waqtigu micnuu lahaa, macaan buu lahaa, dhadhan buu lahaa. Malaha ma anagoo korayno soo weynaanayna waqtigu uu sida dhaqso u cararaya, mise adduunkii akhrisadan ku jira? Sharaxaado badan bay leedahay, laakiin waxaa la wada aqbalsan yahay in uu waqtigu aada u ordayo, aada u yaryahay, sidii waagii hore usan faa'iido badan u lahayn, oo yacni adduunka ay ka buuxaan waxyaaba markaa ku mashquulinaya, kaa mashquulinaya cibaadadaada, kaa mashquulinaya waqtigaa la qaadan lahayd naftaada iyo familigaaga iyo danahaaga kale iyo himilooyinkaagii. Iyadana marka waxay u baahan tahay in la dul istaago, in uu qofku eego oo yiraahdo: waqtigu waayo kan intaanan jiraa, intaasaa dhacda, intaasaa sanadkan ugu dhammaaday, maxaa ii hargalay, maxaan sameeyey, waxa waye maalintu way dhammaatay, maxaan qabtay? Iyadana waxay u baahan tahay marka qaybta inaad gadaal u eegtid runtii, oo aadan dee meel saa u cararin waqtiga uun, aadan cayrsan dunida. Waxa aan mararka qaybtood, hadda Ramadaan baa lagu jiraa, Ramadaankan tiisii ka horreysay saddex nin oo dhallinyaraa baan ahayn oo shiri naflaar wada degan, mid ganacsi ku mashquulsan iyo mid shaqo raadisa iyo anoo scholarship raadisa, iyo qofba yacni waxbuu la joodinaya. Maana ogeyn sanad kadib meesha noqon doono. Saddexdaa nin maanta midba meel buu ku jooga, yar shaqu wadankii ka helay, yar Maraykankii uu ka dhacay, aniga xaggaan aan scholarship ka helay. Marka mararka qaybtood ma ogid meesha kuu wado waqtigu, ma ogid Ilaahay wuxuu kuu qorsheynayo, adigu unbaa iska qorsheynaya. Marka waxaad samayn karaysid waxa weeye inaad goals ama hadafyo realistic aad qoratid, isku daydid intii awooddaada inaad wixii markaas aad qaban kartid aad qabatid, Ilaahay tala saarsatid, dadaashid, kadibna aad aragtid natiijada. Laakiin marna ha aqbalin inaad inta meel fariisatid sugtid in dee ay waxyaabo cajiiba ku kala kacaan, in ay hanti kusoo gasho, inaad safartid. Yani dadaal waa inaad la timaadid, kadibna aad ducayo ku darsatid iyo ummadda kale inay ku caawiyaan. Marka runtii distractionkan ka hadlayay iyo taleefanka iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay sida social media noo mashquulinayo, mararka qeybtood ay u adag tahayba inaad focus u saartid danahaaga iyo hawlihii kuu yaalay. Iyadana waa la maareyn karaa oo waxaa la practice garayn karaa inuu qofku uu isku dayo, waqti badan isku dayo inuu yareeyo isticmaalka social media. Weli bishaan oo kale, bil Ramadaan way bil cibaado loogu talagalay, bil family loogu talagalay, bil ay tahay inaad xiriir adag la samaysid adiga Ilaahay, aad xiriirkiina dhistid. Waa meelaha runtii kaa caawin karaya inaad inta dabeecad fiican samaysatid kadibna aad bilaha soo socota sii wadid, laanna waxay yidhahdaan inaad hal dabeecad samaysatid fiican waxay kugu qaadataa hal bil. Marka yaan loo dayman la'aan, runtii bishaan oo kale ha laga faa'iidaysto. Anigu sanadadii u dambeysay waan ka faa'iidaysanayay. Waayadii hore iska yaraadee waxaa laga yaabaa inaad aadan aad cibaado badan u samaysan, laakiin dhowrkii sano u dambeysay, weliba hadda oo aan isdhahayay ama caqabad noqota waddan gaalaba markii ugu horreysay ku soomaysay, alxamdulillah, Muslim community waan helay. Waxaan sameeyey jadwalkii inaan ka dhigo jadwal cibaadadiina ay qeyb weyn ka qaadato. Marka dee insaan baa leeyahay oo waxa weeye shortcomings wuu iska imanayaa, oo waxaa iska imanaya inaadan gaarin mararka qeybtood waxyaabaha qorsheynaysa ama saad u rabtay ku fikiraysa aysan dhicin. Aniguna markaan ereyada iniin sheegayo ma ihi runtii qof wixii wada sameeyey oo si perfect u sameeyey u kala kacsan tahay oo balaayo Dhacday oo waxa weye jadwalkiisa iyo waqtigiisa iyo maareeya u warhaya. Waxaanba u sheegaya waxa weeye anaaba nafteeda la hadlayo waxyaabaha runtii dhibka igu hayaan mararka qaybtood xal u heli waaya ama aan dareemo inaan ay tahay inaan hawl badan ka qabto. Marka waan inala hadlaya, anna waa isla hadlayaayo, si indirect aan waxaan iskugu dhiirigelinaya inaan u warhayo beecada igu xeeran iyo waxa weeye meesha waqtigaygu galo, wixii tagay iyo tagtadii iyo mustaqbalka iyo meesha aan u socdo. Marka doonima inaan muuqaal dheeroo bilaa micnaha ama sheeko iska dheer aan iska galo, laakiin wallaahi mararka qaybtood innaba caadi maaha. Cilmi badan baa ku jira, faa'iido badan baa ku jirta inaad inta fariisatid, aad xisaabtantid oo miisaan isa saartid oo tidhahda xaggee lagu socdaa, xaggee ka timi. Yani ha quusin oo ha ku fogaan badweyntaas oo stress bay ku keeni kartaa mararka qaybtood, laakiin sidoo kale ha quusin dunidan social media distractionka oo wax lagu design gareey, box yar oo lagu design gareeyay inta geshid yaan maanta dhan entertainment iyo lagu mashquulin, oo u warhay dunidii caadiga ahayd oo experience cusub samee, dad cusub la kulan, wax cusub samee, wax isku day, waxa weeye ma garat. Marka waxaa moodaa sheekadu in isugu soo imanayso waxa weeye khibrado cusub samee, u warhay waqtiga. Haddii uu jiro past ama experience ama khibrad xun oo horey kuu soo marta, isku day inaad cafis iyo ku bedeshid iyo inaad sii daysid iyo haddii Ilahay ku agalay inaad aqbashid xaqiiqaha markaa cusub ee jir kugu xeeran. Ilaahayna tala saarso. Waa meesha ay isugu soo biyo shubanayso inaad Ilaahay tala saarsatid oo aad ka codsatid inuu ku garab qabto, adiguna dadaalkeeda la timaadid. Waxaan idinka tegayaa marka, haddaad sooman tihiin iyo haddaad waxa weeye afurteenba, Allahna ka aqbalo. Haloo warhayo waqtigu meel buu u ordayaa, iska akhru zaman, waa iska yaryahay, dunidu iska hawlo badan tahay. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta waqtigooda, kuwii waxa weeye isdhiirigeliya, kuwii u warhaya sababta loo abuuray xusuusnaada. Marka Ramadaan mubaarak mar kale, ilaa muuqaalkan kan xiga oo aan rajaynaya inuu kan ka yaraa weynaado ama ka yaraa faa'iido badnaado. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, isma dhaafin.